Ilaahay subxaana wa tacaala dadka runta badan Qur-aanka dhexdiisa waa ku ammaanay. Ilaahay wuxuu yidhi: ina almuslimiina, ragga oo muslimiinta ah, waalmuslimaati, gabdhaha oo muslimaadka ah, waalmu'miniina, ragga mu'miniinta ah, waalmu'minaati, dumarka oo mu'miniinta ah. Marka ilaa Ilaahay uu ka dhahaa wasaadiqiina wasaadiqaat, ragga runta badan iyo haweenka kuwooda runta badan. Maxaa yidhi? Acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiima. Ilaahay wuxuu u diyaariyey dembi dhaaf iyo ajir weynin badan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: waman yudic illaha warasuulah, ninkii Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina. Dadka runta badan waxaa laga soo hormariyey washuhadaai wasaalixiina. Dadka waddada Ilaahay ku dhintay waxaa laga soo hormariyey dadka runta badan. Qofkii runta ku dadaa, waxaa la yidhi, aakharo wuxuu jannada isku boos ay degayaan ee ma garata nabiyaalka iyo shuhadada, dadka waddada Ilaahay kusoo dhintay iyo dadkii wanaagsanay macooda ayuu jannada la galaya buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: arbacun idaa kuna fiik, afar arrimood haddaad heshid, falaa calayka maa faataka min addunya, adduun wixii ku dhaafay, adduun waxaas waysay, waxba kuma aha haddiiba afar shay noloshaada laga hela. Afarta shay waxaa ka mid ahaa sidqu lxadiid, qofka inuu noqdo qof run badan, runtana ku dadaala inuu noqdo. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: afar arrimood haddaad ku dadaashid, adduun wixii ku dhaafa dankaama gabin. Afarta shay waxaa ka mid ahayd sidqu lxadiid, qofka inuu noqdo qof run badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, wuxuu nagu booriyey inaan run ka sheegno wax kasta, wax yar, wax weyn, wax oo culays badan, wax fudud, wax kasta inuu qofka muslimka run ka sheega. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: calaykum bisidq, runta ku dadaala. Calaykum macnaahu ilzimuu, ku dadaala. Maxaa ku dadaalaysaan? Asidqa, runta ku dadaala. Fa ina asidqa yahdii ila albir, runta waxay kugu hanuunini baarinimo ama wanaag. Beriga waxaa waaye wanaag, wanaaggana siduu kugu sii wada intuu kugu hanuuninaya. Wa ina albira yahdii ila aljanna. Marka runta ku dadaala buu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Runta faa'iidooyinka ay leedahay waxaa ka mid ah maalinta aakhara waxa ku badbaadinayo, waxyaabaha ku badbaadinayo waxaa ka mid ah runta. Ilahi wuxuu yidhi: qaala Allahu hada yowmu yanfacu saadiqiina sidqahum. Maalinta aakhara Ilahay wuxuu dhahayaa: maanta waa maalintii dadka runta badnaay runtooda ay badbaadinaysay, ay anfacaysay, oy wax u taraysay, oy naar ka badbaadinaysay, janno Ilaahay iyo raalli ahaansho Ilaahayna ay gaarsiinaysay. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wardadow, waxaad ii ballan qaadaan lix shay, lix shay inaad suubinaysaan ii ballan qaada, anigana jannaan idiin ballan qaada. Ninkii lix shay ku dadaala, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, jannaan u ballan qaadaya. Lixdii shay waxaa ka mid ahayd usduquu idaa xadathtum, markaad sheekeynaysaan run sheega, markaad ballan qaadaanna ballanta oofiya, gacmihiinana ilaaliya, iyaynan dadka dhib u geysanin, farjigiinana xumaan ka ilaaliya. Waxyaaba ilaa lix shay buu nabiga tilmaamay sal ly slam. Waxyaabahaas waxaa ka mid ahayd usduquu idaa xadathtum, markaad sheekeynaysaan run sheega. Marka runta waxay ku gaarsiinay wixii nabiga kuu ballan qaaday oo janno ah inaad heshid. Haddaad doonaysid inaad janno heshid, runta ku dadaal. Runta waxay ka mid tahay waxyaabaha oo runta ugu waaweyn. Runta waxay kala leedahay martabo fara badan, darajooyinkeeda waa aad buu u sarreeyaa. Darajada ugu sarreysa runta waxaa waaye sidqu maca Allah, Ilaah run lagula dhaqmo, diinta inaad ka run sheegto, dhaqankaada iyo diinta. Qab bini aadanaad tahay, markoo inuu shaydaan iyo naftaada ku qaadaanoo qalad aad gashid waa laga yaabaa. Waxaa la rabaa inaad issoo hambaysidoo.
Aada soo noqotid. Ilaahay dadkii wanaagsan wuxuu ku tilmaamay: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfiruu lidunuubihim. Dadka wanaagsan wuxuu yidhi Alle waa dadka markay xumaan suubiyaan oo faaxisho wax xun ay ku dhacaan, Ilaahay xasuusanayaan, dembiga waa ka soo noqonayaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Walam yusiruu, kuma sii socdaan, calaa maa facaluu, waxay suubiyeen, wahum yaclamuuna, ayaka og. Marka waxaa lagu ammaanay Ilaahay xasuustaan. Marka runta qeybteeda ugu sarreysa waxaa waaye inaad Ilaahaygaada run u sheeg. Ilahay wuxuu yidhi: falow sadaquu Llaha lakaana khayran lahum. Waxay sheegayaan hadday ka run sheegi lahaayeen Ilahay, hadday runkooda dhaqmi lahaayeen bini aadanka, Ilaahayna wa khayr ugu bedel lahaa. Falow sadaquu Llaha lakaana khayran lahum. Ar bini aadankan waxaanay diintanay sheeganayaan, islaamnimadanay sheeganayaan, hadday ka run sheegi lahaayeen, wallahi khayr bay u ahaan lahayd baa yidhi. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: in tasduq illaaha yasduquk. Ilahay haddaad run kula dhaqmatid, adigna Ilaahay wixii ka rabsi runaas kuu siinaya. Ma rabtaa inuu run arrimahaada adduun iyo arrimahaada aaqara inuu run aad ku heshid? Ilaahay run kula dhaqan. Dadkii wanaagsanay runtaasay ku dadaabi jireen, diinta gadaal uguma say noqonin jirin. Qisooyin yar haddaan kusoo kooba oo arrimahaas ka mid ah, saxaabiga yidhaha Sacad bin Abi Waqaas, markuu ma garata soo islaamay, hooyadiis waxay tiri: Sacdow, saxaabigii ay kusoo degtay aayadda Qur-aanka, wain jaahadaaka calaa an laa tushrika bima laysa laka bihi cilmun falaa tudichuma wasaaxibhuma fi dunya macruufa. Saxaabigii la sheegay inay aayaddaas kusoo degtay, waxaa yidhi markuu soo islaamay, islaamnimadii uu soo galay, hooyadiis waxay tiri baa yidhi: cuntona ma cunaaya, biyona ma cabaaya, haddaadba islaamnimo aada gashay, haddaadba islaam noqotay. Asagana wuxuu yidhi: taclamiina wallahi ya ummaah low ana laki mi'atu nafsan fakharajat nafsan nafsan. Wuxuu yidhi: haddii hooyo ma og tahay buu yidhi, haddii Ilaahay 100 naf uu ku geliyay, hadda haba nafaadba qabtaae, 100 naf haddii lagu yeela oy nafta halhal kaaga baxda, maa taraktu diini haada, diintan oo islaamnimada gadaal uguma noqonayo. Marka wuxuu ka run sheegay islaamnimadiisi. Saxaabada islaamnimada way ka run sheegeen, xoolahooda iyo naftoodii islaamnimada dartooda ay u bixinayaan. Dalxata, saxaabiga Dalxata Alansaari la yihahda, markay soo degtay aayaddii Qur-aanka, markay soo degtay lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna, janno iyo wanaag iyo ma gaaraysaan baad yidhi ilaa aad ka bixisaan waxaad jeceshihiin. Nabigu uu imaaday sal lla alay slam, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, beertaydu waxaan u jeclahay Bayruxaa, beerta yihahda, beertaydu jeclahay. Maanta wixii ka bilowda waxaa iska leh Ilaahay rasuulkiisaan aan u hadiyey, macnaha aan u dhiibay. Saray nabiga saarta yeel. Nabiga markaas wuxuu yidhi: khad qabilnaaka, macnaha waan ka aqbalnay, dadka masaakiinta oo qaraabadaada ah sii buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka runta waxaad leedahay iimaanka iyo islaamnimada inay run kaa noqoto, dhaqankaada wixii kuu qarsoon iyo wixii kuu soo muuqda inay ma garataa isku mid ay noqotaan. Saxaabi sidoo kaleata ba yihahda Muscab bin Cumeer, ninkaas nin dhalinyaro u ahaa, nin dhalinyaro u ahaa. Hooyadiis waxay ahayd naag aada u taajirsan. Markuu soo islaamay Muscab bin Cumeer, waa ma gartaaye, waa la xanuunji, xoolihii iyo wixii baa laga reebtay, ilaa heer waxay gaartay markuu dhimanayay karfantiisa, karfanta marna inay madaxiisa banaanaad, lugihiisana ay banaanaad. Maxaa intaas loo yeelaa oo xoolaha loogu diiday? Maxaad usoo islaamtay darteed. Marka waxaa loo baahan yahay runta aan ku dadaalno, beenna aan ka fogaano. Been waxba nooma taraysa, runta aan ku dadaalna. Run haddaan ku dadaalno, adduunna waa barakoobeynaa, aakharana jannaan ku dambeynayna. Adduunka waxa loo nool yahayba waa intaas, adduunna in nolol wanaagsan lagu noolaado, aakharana janna la hela. Marka naftayda iyo tiina waxaan u dardaarmayaa inaan runta ku dadaalo, runta aan sheegno. Waxaa la yihahdaa ninka beenta sheegaya, waxaa la yihahdaa waa jabaan, waa fuli baa yiri. Waxay lagu tilmaamaa culamada, waxay dhahaan ninka beenta sheega waa jabaan, waa nin fulay ah. Ninka geesiga waxaa lagu yaqaanaa nin run sheega oo bini aadan ka cabsan.
Adiga haddii ku gasha bini aadan raaligeli, tii Ilaahay inteed geynaysaa? Hataa hadday xumaanta qaladka uu kaa dhacay, qaladkaas ma suubisa dii lagu dhah, qaladkaas waan suubiyey, haddana waan ka noqday oo waan ka dhex baxay, intaasaa kugu filan. Dadkana way ku aaminayaan, Ilaahayna agtiisa jannaad ka heshay. Laakiin wixii lagu weydiiyey oo runta haddaa ka sheegi waysa, Ilaahay agtiisana munaafiqaad ka noqoni, dadka agtoona waxaad ka noqonaysaa nin qaa'ina oo tug ooda aaminayn. Marka runta way ku badbaadini. Qaladka waan suubi, haa, laakiin hadda waan ka dhex baxay, kuma jiro baabkaas. Mar hore waan ku jiray, laakiin hadda kuma jiro. Bini aadan weligaa ha raaligelin, Ilaahay raaligeli. Biri qabriga kula galay been haddaad sheegtid, qof bini aadan dartiis aad been u sheegi, ninkan waxaa ma suubiyaa lagu dhahay, wixii u jeedad qarna ma suubin aad dhihi. Ninkan aad adiga been dartiis u sheegi, aaqare qabriga ma wax kuu taraa? Wax kuu tari maayo. Runtaasaa kuu badbaadi, adigana waa badbaadi, asagana waa badbaada oo runtaad ku dadaalaysaa. Marka runta ha lagu dadaalo. Beenta meel kasta way gashay, ganacsiga way gashay, meel kasta way gashay beenta. Marka beentaas ha laga soo noqdo, runta aan ku dadaalna. Ilahina waxaan weydiisanaynaa inuu runtaas nagu irsaaqa. Wixii dambi oo naga dhacayna bini aadan aan Ilaahay naga cafiya, Ilaahay noo ceeb astura. Ilaahay subxaana watacaala haddaan qalad galanay, dadkii mu'miniinta waxaa lagu tilmaamay, waxaa la yidhi waa wana xumaanay suubinaya la yidhi. Ilaahay mu'miniinta markuu tilmaamay wuxuu yidhi mu'miniinta xumaanay suubinayaan, haddana maxay ka daba keenayaan? Tawba. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu Allaha faistakfaruu bidunuubihim. Xumaanay suubinayaan, qalad ay ku dhacayaan, haddana markiiba Ilaahay xasuusanayaanoo waa isqabanayaan, waa kasoo baxayaan. Marka mu'minka dabcigiisa saas eh. Marka waxaa loo baahan yahay qalad haddaan galno, towba aan ka daba keenna, Ilaahay kuma nacay. Marka Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu dunuubteena uu dhaafa, ceebeheenna inuu Ilahay noo astura. Marka runtaas ha lagu dadaala, dhaqan ha kuu noqota. Tilmaamta mu'minka lagu garanayo waxaa waaye ninka mu'minka, nabiga waxaa la weydiiyey sal lla alay slam, ninka mu'minka ah, nabiga ma zinaysan karaa? Zina ma ku dhici karaa? Nabigu wuxuu yidhi haa, naf iyo shayddaana u geyn karta. Haddana waxaa la yidhi, yaa Rasuul Allah, ninka mu'minka ah inuu wax xada ma laga yaabaa? Wax ma xadi karaa? Nabigu wuxuu yidhi haa, gaajo u geyni karto, wax waa xadi karaa. Nabiga waxaa yidhi, yaa Rasuul Allah, ninka mu'minka been ma sheegi karaa? May buu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Muxuu dhahay? Ninka mu'minka zino waa suubin karaa, oo macnaha inuu zino ku dhaco waa laga yaabaa, macnaha oo naf iyo shayddaana ka xoog badin karo, zino waa ku dhici karaa. Haddana wax ma xadi karaa? Haa, gaajaa u geyn karta, wax waa xadi karaa. Yaa Rasuul Allah, ninka mu'minka been ma sheegi karaa? Maya buu yiri nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nabiga nin been sheegaa markuu arka waa ka joogsan jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka beentaa la iska ilaaliya, nimiyahow, run ha lagu dadaala. Runta dhaqan ha kuu noqoto. Runta waxay ku gaarsiinay in lagu aamina, dadka o dhan ay ku aaminaan, gaal iyo muslim inay ku aaminaan. Laakiin laba wajiiba haddaa noqoto, marna haddaad saan u hadlaysa, marka lagu imaado kalena saan u hadlaysa, bini aadan haddaad ka cabsanaysa, bini aadana ka cabsanay, Ilaahay ku abuur kama cabsanaysa. Nin bini aadan sidaada camal oo jooh aadaya oo diif ka socda oo laba gacan qaba oo laba indhood qaba ayaa ka cabsanaysaa. Ilaahayga ku abuuray, nafta ku gibay, amaa ka cabsatid? Run weeye wixii runta sheeg. Runta haddii hataa bini aadam runta kugu nacaan, Ilaahay runta kugu jeclaanaya. Ilahay agtiisa maxaa lagaaga qoraya? Sidiiqa. Nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, qofka siduu run ugu dadaalayo, run u sheegayo, run u sheegayo, Ilaahay agtiisa maxaa looga qorayaa? Runlow. Midna siduu beenta u sheegaya, Ilahay agtiisa maxaa looga qoraa? Beenaale. Runta hadday dadka o dhan kugu nacaan, xataa adiga runta ku taagnaw.